Wafdigii hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa galabta xadhiga ka jaray qaybo cusub oo lagu kordhiyey warshada saabunta Ilays ee magaalada Burco. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Indhacade ah madaxa suugeynta warshadda iyo maariyaha guud ee warshadda Ilays, Nuur Ducaala Diiriye.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka jari doona maanta warshadda saabunta adag, warshadda Ilays iyo saabunta khasaaladda.
Waxaanu maanta kugu yeedhna halkan inaad nala eegto qaybo cusub aanu ku kordhinay oo saabuntii adkayd iyo saabuntii khasaaladda iyo jaafeelkii iyo shamboogii. Waxaa kaloo madaxweyne iyaguna naga diyaaro intaan sanadku dhammaan aan soo saaraynaa saliidda cuntada oo iyadana laga beeri doono dalka. Warshadani hadda waxay jirtaa 10 sannadood. Waxay soo gashay dagaal adag iyo survival. Waddan aan warshada lahayn oo bangiya lahayn oo ilaalin lahayn baanu wax ku samaynay. Maantada aad arkayso waxa aanu ka soo dega dekedda oo yaalla saabuuntaan soo saaro saabuun leeg. Waxaa saabuun yaallaana waxay ku filan yihiin waddankeena iyo dhammaan waddanka jaarka ah. Waa ku mahadsan tahay go'aankii aad soo saarta sanadkii dhaweytay in warshadaha la dhiirigeliyo oo ahayd in wax soo saarka waddanka wixii ku filan inaan dibadda soo gelin, laakiin maca asif ma fulin. Waxaanu ka codsanay inaad nagu gar istaagtaan oo naga caawisaan tartanka aanaan la tartami karin waddamada jaarka iyo kuwa China ee dhaqaalahooda iyo bunuugtooda ay horumarsan yihiin.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo dhoweeyey horumarka warshada saabunta Ilays.
Madaxweyne, gobolkani wuxuu nasiib u helay warshadaha ugu badan dalka ayuu leeyey. Waxaa ka koowa warshadda Ilays oo kowsatay imika 10 sannadood. Waxaa ka farcamay dhowr warshadood oo imika tii saliiddu ka mid tahay. Waxay ka mid tahay horumarka warshadda. Waxay samayn jirtay awal hore bowdharka, saabunta bowdharka. Iminkana waxay samaysaa tii adkayd iyo tii aynu khasaaladda eenu Yurub u doonan jirnay. Yurub baan ku arki jiray aniguba. Marka waxay sameeyeen, waa niman isu tegay Somalilandra oo weliba loo kala, waxay sameeyeen horumar aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaad weyn bay tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo furitaanka warshadda saabuunta. Waa wax horumar, tallaabo horumara oo dalka hore u qaaday. Aad iyo aad baan bogaadin iyo hambalyo ugu soo jeedinayaa dadka hawshaa ka shaqeeyey, dad kale, dadka hawshaa fulinaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaan arkaa tallaabo weyn oo qaranka u muhiima oo hore loo qaaday. Insha Allah kuwa iyo kuwa la midaba waynu ku tallaabsan doonaa.
Madaxweynaha Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay bulshada gobolka, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu galabta u soo ambabaxeen dhinaca magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.